Nabadgelyada marka waxa weeyaan sababaha ay ku imanayso waa la garanaya. Waa iyadoo beesha Isaaq ay ka tanaasusho sheegashada dhulka dadka reer Waqooyi Bari, iyagoo dhulkooda jooga, iyagoo dhulka maanta ay haystaan waxa weeyaan dib uga baxa, hadday guryo tahay, hadday beera tahay iyo haddii ay wax walba tahay. Waxaan leeyahay guddigaasu madaxweynuhu magacaabay, anagu waa taageersan, kole anugu shakhsiyan waa taageersanahay. Aniga macalin Kaalfooto ahaana waan taageersanahay guddigaas nabadgelyada, waanu ku kalsoonnahay. Waxaana hubaa inay wax badan oo waxa weeyaan haddaba xog mahayoy annaga qalbiyadeeda ku jira ay ka hadli doonaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya ummadda reer Waqooyi Bari meel aad joogtaanba, ummadda Soomaaliyeedna waa idin salaamayaa. Waa ustaadkii macalin Kaalfooto Ismaaciil Yuusuf Cabdi. Saaka waxaan wadaa wararkii iyo wacyigelintii aan wakhtiga dheer soo wadnay. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo guddiga wadahadallada ama wadaxaajoodka Waqooyi Bari iyo Somaliland ee uu magacaabay madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Guddigaas oo 7 xubnood ah, guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo xoghaye iyo 4 xubnood oo xubin ah, oo runtii dad waddankana aqoon u leh, ilaahayna aqoon siiyey, kartina siiyey, wax walbana og, dhinac walbana war u haya ayaa madaxweynuhu magacaabay. 7-daa xubnood, xubinta koowaad ee guddoomiyaha waa Dhulbahante, xubinta labaad ee guddoomiye ku-xigeenku waa Warsangeli, xubinta saddexaad ee xoghaynta ahi waa Hawiye beesha Fiqishini. Waxayna ka kooban yihiin 4ta xubnood ee hadhay Madhibaan, Dhulbahante iyo adeeb xogmahayey Axmed Harti. Si kastaba ha noqotee waa dad reer Waqooyi Bari ah oo ka kooban bulshada reer Waqooyi Bari, runtiina aqoon u leh waxa ay qabanayaan iyo shaqadooda. Guddiga kan waxaan arkayay dad wax ka hadlaya. Soomaalidu meelay joogtaba ama ha isdisho ama si kaleba ha isu qabatee, waxaa asal ah in la wada hadlo. Wada hadalkaasna waxbaa ka soo baxaya. Qolo walbana waxay wadataa ajande. Somalilandna ajanday wadataa, Waqooyi Barina ajanday wadataa. Qolo walba ajandaheeda iyo waxa ay wadato ayay miiska la imanaysaa. Qolona qolo wax uguma jiraan. Innaga ajantayaasheenna waxaa ugu waaweyn xuduudaha iyo magaalada Ceerigaabo. Labadaas arrimood ayaa ugu waaweyn. Iyaguna waxa weeyaan iyagaa garanaya waxa ay la iman doonaan iyo waxa laga heshiinayo. Nabadgelyadana waa loo baahan yahay. Nabadgelyada waxaa la yidhi nabadgelyadu aadamaha uga gogol naseexaad. Qof kasta nabadgelyadu waa u baahan yahay. Isaaq baa u baahan, Daarood baa u baahan, Soomaali baa u baahan, Itoobiya u baahan. Nabadgelyadu waa waxa keliya ummaddu ay wax ku noqon karta weeye. Ilaahay baana ku sheegay qur-aankiisa amniga iyo iimaankaba inuu yahay wuxuu ummaddiisa ugu madna sheegto oo uu waxa weeyaan uu ku arsaaqo. Nabadgelyada marka waxa weeyaan sababaha ay ku imanayso waa la garanaya. Waa iyadoo beesha Isaaq ay ka tanaasusho sheegashada dhulka dadka reer Waqooyi Bari, iyagoo dhulkooda jooga, iyagoo dhulka maanta ay haystaan waxa weeyaan dib uga baxa, hadday guryo tahay, hadday beera tahay iyo haddii ay wax walba tahay. Waxaan leeyahay guddigaasu madaxweynuhu magacaabay, anagu waa taageersan, kole anugu shakhsiyan waa taageersanahay. Aniga macalin Kaalfooto ahaana waan taageersanahay guddigaas nabadgelyada, waanu ku kalsoonnahay. Waxaana hubaa inay wax badan oo waxa weeyaan haddaba xog mahayoy annaga qalbiyadeeda ku jira ay ka hadli doonaan. Cid kastaana ajanday wadataa, qolo qolo u yeedhinaysaana ma jirto. Guddigaasina waa laba dhinac oo kala ah maamul goboleedka Waqooyi Bari iyo maamulka Somaliland. Sidaas ayuu ku qeexan yahay. Qolana waa 11 xubnood, qolana waa 7 xubnood oo ka kooban dadka reer Waqooyi Bari. Sida aan sheegnay, beesha Dhulbaante, beesha Warsangeli, beesha Hawiye Fiqishini, beesha Madhibaan, Axmed Harti iyo beelaha kale ee dega haddii xogmahayo Waqooyi Bari, gobollada Sool, Sanaag iyo Togdheer.
Waxaan leeyahay, insha Allah bismillahi kariim, innaga guddigeennu waxa ugu weyn ee miiska u saarani waa arrinta Ceerigaabo, magaalada degma Ceerigaabo ama magaalada Ceerigaabo iyo xuduudaha. Wax kale oo innaga Isaaq isugu keen jira maanta oo laynoo kala gurayaa ma jiraan. Hadalka waxaan ku soo ururinayaa, guddigaa waa taageersanahay, nabadgelyadana waa loo baahan yahay, cid kastaaba nabadda way u baahan tahay, in laysku xajiimeeyo looma baahna. Waxaan u sheegayaa dadka shacabka ah ee Facebookyada wax kusoo qorqoraya deg dega in la joojiyo, in waxa weeyaan xajiimeynta la xajiimeynayo cid walba la joojiyo, in mucaaradadda aad shakhsi mucaaradsan tahay aadan arrimaha qaar ku dabaqin. Waxaan leenahay dadkaas dowlad baynu leenahay, dowladda Waqooyi Bari iyo madaxweynaha guddiga oo magacaabay ayaa laga warsugayaa. Iyaga ayaa hadday nabad inoo keenayaanna dowladdeenna inoo keenaysa, hadday colaad inoo keenayaanna iyaga ayaa keenaya. Maxaabiis baa innaga inaga xidhan, inana kuwaynu haynaa ha kala badnaadeen. Si kastaba ha noqotee, nabadgelyadana dhinac walba waa loo baahan yahay. Beesha Isaaqna waa u baahan tahay, beelahan kale reer Waqooyi Barina waa u baahan yihiin, Somalilandna waa u baahan tahay, Waqooyi Barina waa u baahan tahay. Hadalka waxaan ku soo ururinayaa guddigaa kule anigu shakhsiyan waa taageersanahay, waana ka warsugaynaa. Ajandayaasha ugu waaweyn ay ka hadlayaana waa magaalada Ceerigaabo iyo xuduudaha la kala leeyahay iyo meelaha la kala joogo. Inahaasun baan kusoo koobayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.